Kadib dadaal dheer ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda dalka, ayaa warbixin ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka IMF waxa ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku ammaantay guusha weyn ee ay ka samaysay hufnaanta maamulka maaliyadda Soomaaliya. Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa soo dhoweysay dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee wax looga qabanayo siyaasad ahaan iyo isbeddelka barnaamijyada horumarineed ee lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka iyo kuwa lagula dagaalamayo musuq maasuqa. IMF ayaa aaminsan in guul weyn ay tahay ballanqaadka madaxda dalka ay ugu jiraan jihaynta iyo wax kabeddelka nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo fulinta barnaamijyada horumarineed ee hay-adda IMF ay u qorshaysay dalka Soomaaliya oo ku jira xaalado adag ama ay ku xeeran yihiin. Hay-addu waxa ay taageertay sida madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaadeen tallaabooyinka looga hortegayo yaraanta dakhliga gudaha iyo horumarinta nolosha dadka, waxqabadka maamulka si waafaqsan SMP bishii Sebteembar 2017 si weyn ayaa loogu qancay, waxayna cusboonaysiisay isfahamka dhaqaale iyo siyaasadda maaliyadda wakhtiga u dhexeeya 2018 ilaa 2019, ayaa lagu yidhi warbixinta IMF. Kooxda kormeerka samaysay waxay aaminsan yihiin in siyaasadda iyo dib u habaynta ay dowladda Soomaaliya ka caawin doonto inay gaarto kobac iyo dib u kabasho hadafyada bulshada Soomaaliyeed. Hadalladan ayaa ka dambeeyey kulankii wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu magaalada Nairobi kula yeeshay madaxda Hay-adda Lacagta Adduunka IMF, gaar ahaan barnaamijka geedi socodka deyn cafiska ee loo soo gaabiyo SMP. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa isla maanta waxa uu kulan dhiirigelinayo dardaarana uu la qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda maaliyadda, waxuuna ku booriyey inay u taallo shaqo ka badan guusha lagu tilmaamay warbixinta IMF, taa oo ay saldhig u tahay xaqiijinta hanaanka maamulka maaliyadda iyo kobaca dhaqaalaha, si dalkeennu u gaaro in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay oo ay ku xiran tahay shuruud ah in Soomaaliya ay la timaado hufnaan maamulka maaliyadda la xiriirta. Soomaaliya ayaa lagu leeyahay lacag lagu qiyaasay inay ku dhowdahay 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana shuruudaha ka mid ah in Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado hanaan daah furan oo lagu ogaanayo ama lagu xaqiijinayo maamulka maaliyaddeeda. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.